Golaha wasiirada xukuumadda federaaliga Soomaaliya oo maanta fadhigooda khamiislaha ah Muqdisho ku yeeshay ayaa ansixiyey xubnaha lagu biiriyey guddiga sare ee Bangiga Dhexe ee dalka oo ka kooban shan xubnood. Shirkan uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa sidoo kale lagu meelmariyey siyaasadda deegaanka, heshiis dhexmaray wasaaradaha waxbarashada dalka iyo UNESCO, iyo sidoo kale is-afgarad dhexmaray wasaaradaha ganacsiga dalka iyo wasaaradda maalgashiga dalka Masar. Shirkan oo aan warbaahinta goobjoog ka ahayn marka uu soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaaliga Soomaaliya, Aadan Isaaq Cali.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta ay tahay maalin khamiisa, taariikhduna ay ku asaysan tahay 13-ka bisha labaad sanadda 2020, waxaa qabsoomay shirkii khamiislaha ee golaha wasiirada, waxaana shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Shirka golaha wasiirada maanta waxaa lagu ansixiyey is-afgarad u dhexeeya wasaaradda ganacsiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda dowladda aynu walaalaha nahay ee maalgashiga iskaashiga caalamiga ee dalka Masar. Is-afgaradka ayuu golahu wasiiradu ansixiyey. Sidoo kaleeto maanta waxaa lagu soo bandhigay wasaaradda maaliyaddu ay keentay guddiga boodhka bangiga dhexe ama guddiga maamulka bangiga dhexe, shan xubnood oo kale ah Master Cusmaan Gabayre, Doctor Cabdiqani Saqaawadiin, Doctor Cabdisamad Looyaan, Doctor Aweys Sheekh iyo Brofesor Xuseen Warsame, oo dhammaantood aqoon-yahano Soomaaliyeed oo muddo ka badan 20 sano ay kaga shaqaynayeen nidaamka maaliyadda dalka dibaddiisa, si volunteerna dalkooda ay rabaan inay ugu khidmeeyaan ayna ku horumariyaan bangiga iyo nidaamka maaliyadeed ee dalka. Golaha wasiiradana waa ay ansixiyeen.
Sharmaaka Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.